Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga furmay shirka Golaha Amniga Qaranka, waxaana shirkan ka qayb galay ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, qaar kamid a xubnaha maamul goboleeda dalka Soomaaliya iyo xubna ka socda Qaramada Midoobey AMISOM. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimay kamid yihiin amniga iyo sidii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ula wareegi lahaayeen amniga iyo xasilinta wadanka. Madaxweynaha dalka oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu si rasmi u furay shirka Golaha Amniga Qaranka.
Of all Somali's territories to the legitimate state and its people. The Somali National Army and our partners, our AMISOM, have done significant work to return territories from Al-Shabaab across Somalia. We must and we will continue to recapture the remaining territories from these evil forces.
Qaar ka mid a xubnaha maamul goboleeda dalka Soomaaliya waxa ay si kulul uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga iyo sidii laga yeeli karo, waxaana sidoo kale ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay Michael Keating, xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
In line with your priorities and recommitting to providing coherent support to Somalia to face the many challenges ahead, particularly in the security sector. I would like to echo your remarks, Mr. President, about the role that AMISOM has played in Somalia and the sacrifice it has made, and the progress to date would not have been possible without the success of AMISOM in protecting the political process and in protecting the population. And both AMISOM and Somali security forces have paid a heavy price over the many years. But
Waa shirkii labaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho, waxauna shirkan daba socdaa. Shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ah wejigii labaad ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxaana shirkankii ka horreeyay lagu qabtay bishii May ee sanadkii hore dalka Ingiriiska. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.